Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook iyo Solar Portal YouTube. Dabcan hadduu idin dhaafo, mar walba waxaad ka daawan kartaan Solar Portal YouTube. YouTube ku qor Solar Portal ama ku qor Google. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan barnaamijkan xiisaha leh oo sidaan xalay idinkaga ballan qaaday mar labaad aan soo galay si aan idinla wadaago wixii dhacay 24kii saac ee aanu kala maqnayn. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Sii qaybiya, share-ka waa muhiim, sababtoo ah xalay waxaad sii qaybiseen ilaa 2500 ku dhawaad ayaad sii qaybiseen. Waxaa kaloo idiin sheegaya wallkayga meesha ugu dambeeya ama bogga aan ku leeyahay Facebook in aan soo saaray buuggan oo idinka ballan qaaday waqti hore, oo maanta waqti badan aan geliyey si aan PDF aan uga soo dhigo, islamarkaana aan usoo geliyay shabakada solarportal.com. Dusha ayuu saaran yahay isagoo 16 bog ah oo waxba aan soo kala reebin, si dhammaantiina aad uga bogataan. Marka maxaa isbedelay xaalku? Waxaan dhihi karaa arrinta waxaanu ka hadlaynaa maritime dispute, diplomatic dispute, wadahadalka waxyaabihii dhacay ee u dhexeeya labada wadan ee deriska ah ee Kenya iyo waddankeena Soomaaliya. Runtii waxaa dhacday arrin lama filaan ah oo taariikhda markii ugu horreysay soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo Kenya, oo taariikhiyan leh xiriir aada u wanaagsan oo dhanka dhaqaalaha, ciidamada, horumarka, dadka kala degan, ganacsiga waxay ahaataba. Laakiin arrintan kasoo yeertay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Kenya waxay ku noqotay mid lama filaana ama shock ku noqotay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya gudaheeda iyo kuwa ku nool dibadda. Marka maxaa isbedelay? Waqtigeedi ka lumin maayo, wixii isbedelay ayuu idin sheegaya. Shalay waxay ahayd Sabti, bisha 16, 2019-ka, bisha February. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, safiirka caanka ah ee Macharia Kamau, wuxuu warbaahinta u sheegay isagoo video ah, videogana hadda waxaan soo saaray saad ku aragtaan dhanka iyo Solar Portal Facebook aan ku leeyahay ayaan soo saaray videoga, isagoo hadlaya, isagoo ku tilmaamay Soomaaliya in ay tahay enemy of state ama cadowga ay Kenya leedahay, isla markaana uu ku tilmaamay in ay rabto boobka dhul Soomaaliyeed. Isagaa yidhi, isagaa soo qoray. Kadib waxaa dhacday maanta oo Xad ah, xaalkii markuu shalay ilaa iyo xalay iyo waaberigii cirka uu isku shareeray, ayaa waxaa dhacday inuu yidhi Kenya safiirkeeda uma yeerin. Isaga ayaa Twitterkiisa kusoo qoray, waana soo qaybiyey ama aan soo share gareeyey. Kenya wuxuu yidhi safiirkeeda uma yeerin, kan Soomaalina ma oran waddanka ka bax, laakiin waxay ka codsadeen kooda inuu yimaado, isla markaana ay diraan kan Soomaaliya si waddankooda uu ula soo tashto. Runtii lama amiyaabin. Wuxuu yidhi waxaan aragnay safiir Tarsan oo ka soo degay magaalada Muqdisho saaka. Safiirkooda dabcan way dhihi karaan consultation ayaa lagula samaysan karaa ee waddanka kasoo laabo, sidaan xalay u sheegay. Ma dhihi karaan laakiin safiir waddankooda u jooga waddankada aad si aad u samaysid consultation ama lagula hadlo, ma dhihi karaan. Sababtaasna waxaan ka xaqiijinayaa oo mar dhow idin sheegi doonaa buug uu qoray safiirka Soomaaliyeed, Ilahay u naxariiste, ee lagu magacaabo Safiir Maxamed Cusmaan Cumar, oo aabihii diblomaasiyadda Soomaaliya. Marka safiir Tarsan waxaa la yidhi waddankaaga ku laabo. Sida uu safiirka uu sheegay, wuxuu yidhi in ay maaragtay ay doonayaan in consultation waddankooda ay la samaystaan, isla markaana safiir Tarsanna waddankiisa ula samaysto. Waana arrin cajiib ah. Marka safiir Kaamu hadalkiisa aad ka daawateen wallkayga wuxuu caddaa, wuxuu isdhexgeliyey axsaanka ay Kenya u samaysay, axsaanka ay Kenya u samaysay Soomaaliya oo ah dhaqaale, ciidan, iyo wuxuu carabaabay arrin xataa United Nationkii ay la yaabeen oo ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira kaamka Dadaab iyo meelaha kale, isla markaana uu kusii tilmaamay oo uu yidhi waa meesha ugu daran ee argagixisada ka imaata. Marka wuxuu isi soo dhexgeliyey ama isku soo daray Axsaanka ay Soomaaliya u samaysay Kenya, isagoo markaas soo dhexgeliyey wax aan idinka faa'iidna ma leh aan ahayn argagixiso. Marka safiir Kami wuxuu markaa iloobay isla waqtigaa in waddanka keliya ee Geeska Afrika ku yaala oo dhibaatada ugu weyn ay ka soo gaartay argagixisada ay tahay waddanka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya ee waddankooda uga soo cararay dagaalka sokay, sida adduunka o dhan ay ka dhacdo, ee ku nool kaamka Dadaab iyo meelaha kale ku nool ee waddanka Kenya, 99% waa dad decent ah, dad wanaagsan oo Soomaaliyeed aan rabin argagixiso, iyaga la dhibaateeyey. Marka safiirka iyo dowladda Kenya sababta ay u sameeyeen arrintaana waan usoo dhaadhici doonaa, oo ah maxaa xilligan keenay in ay arrintan ay ka hadlaan dhanka Jubbaland ama Jubbada Hoose ee Soomaaliya, xuduudka badda la ah ay sheegtaan, oo buuggan aad download gareyn kartaan, aan idiin soo geliya, aad ka arki kartaan. Marka Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa "24 hours is a long time in politics" ayuu ku maahmaahaa, taasoo macnaheed ay tahay 24 sac waa waqti aad u dheer dhanka siyaasadda haddii loo eego. Marka waxaan ku laabanayaa, Ilaahay ha u naxariistee, aabbihii diblomaasiga Soomaaliya, shaksi aan aad u qiimeyn jiray, Ilahay ha u naxariisto, bishii Oktoobar 2014-ka iyuu dhintay. Buuggiisa mar walba aan akhriyaa, waxaa la yidhaahdaa buugga Diblomaasiyad iyo Habmaamuus. Waxaan isku dayay PDF inaan ka dhigo, laakiin isagu ma noola, reerkiisa inaan amar ka qaato maahayn inaan ka dhigo oon soo dhigo ayaan ka baqay. Marka dowlad xaq ayuu leedahay ayuu kusoo qoray buuggiisa safiirka intuu noolaa inay u wacdo, laakiin ma oran karto waddankaaga aad si aad ula tashatid dowladdaada. Waxay awood u leedahay inay tidhaahdo ka bax waddankeena ama expel, sida hadda laga dhigay safiir Tarsan oo Muqdisho kasoo degay isagoo lugeynaya. Tabcan lugeynaya, lug kuma imaanin, wuxuu ku yimaada diyaarad. Marka markii xaalku sidan uu marayo, dowladdu way isku laabatay. Isla markaa waxaa arrimahan faraha la soo galay dowladda Maraykanka. Dowladda Soomaaliyana mar hore ayaa la weydiiyey. Xitaa waxaa igu maqaal ah oo weli aanan xaqiijinin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mr Kheyre weli ma xaqiijintaa in markii uu ku sugnaa magaalada Nairobi uu la kulmay Uhuru Kenyatta, dowladda Kenya ay ka codsadeen ama ay yidhaahdeen fadlan joojiya shirkan ka dhacaya ee bandhigga batroolka iyo kheyraadka Soomaaliya ee 7da Februaayo ka dhacaya magaalada London, joojiya, isagoo sida la soo wariyey oo aan weli xaqiijin ra-iisul wasaare Kheyre uu ku gacan sare u yidhaahday arrintan arrin la joojin kara ma ahan, waana arrin Soomaaliya keliya qusaysa oo meel kale aan marayn. Marka Kenya maxaa iminka ka qaylisiiyey ayaa sheekadu ay tahay, sababtoo ah arrintan waa la ogaa, mar hore ayaa la xayeysiiyey. Marka haddii aad dib ugu laabataan sanadkii hore bilowgiisi bishii Maarso, waxaan sameeyey live runtii dad badan aada u saameeyey, sababtoo ah Soma Oil ayaa waxaa lagu qaban lahaa shir noocaas oo kale ah magaalada Nairobi ayaa lagu qaban lahaa. Shirkii mana waa dhicisoobay, mana dhicin. Xilligaasoo waraaqo kala duwan dowladda ay kasoo baxday, runtii aan aada u dhaylay, aan idhi xafiiska ra-iisul wasaaraha dadka u shaqeeya waraaqaha kala duwan ay soo saareen waa inay joojiyaan. Marka Nairobi xilligan waxa kasoo qaylisiiyey ayaa idin sheegaya. Marka waxay yidhaahdeen 62,000 square kilometer ah ama mile ah oo ay ku buuxaan shidaal iyo macdan oo xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayay doonayaan in ay ku qasbaan. Marka waxay doonayaan in ay ku qasbaan Soomaaliya inay wadahadal cusub ay furto. Marka sheeko kale ayaa jirta, badda Soomaaliya ayaa la iibiyey, badda Soomaaliya ayaa la saxiixay. Taasna waa masalo kale, barnaamij kale oo gooni ayaan uga hadlayaa. Marka waxay rabeen in hadda la furo wadahadal, la furo, dowladda Soomaaliya lagu qasbo, iyagoo og tii badda 99.9% in maxkamadda adduunka ee Hague looga badinaya og yihiin. Saa awgeed ayaa waxay yidhaahdeen Soomaaliya bal aan ku tijaabino in wadahadal ay noo furi karaan, aan ku tijaabino in ay hadli karaan. Saa ayay sheekadu ka bilaabatay, laakiin waxaa ku dhacday backlash, waxaa ku dhacday si lama filaan ah ayaa waxa ugu dhacday arrintii inay ka hadlowday ilaa madaxweynaha waddankooda uu hadli kari waayo oo la yidhi safiirkan Kamo la yidhi ku laabo, waxaad tidhahdaa annaga safiir ma burin. Marka waxaa ka hoos baxday waraaqdii ay kasoo direen wasaaradda arrimaha dibadda ayaa taalla, oo safiir Tarsan oo bishii December oo 2 bilood ka hor la aqoonsaday inuu waddanka yimaado, iyadoo waqti badan uu ka maqnaa safiir meesha, la yiri waddankaada ku laabo consultation. Iyagu marka ma dhihi karaan. Buuggan aan hayo ee habmaamuuska diblomaasiga, waddanka waad ka erin kartaa. Mar labaad aan ku celiyo, safiirka waxaad dhihi kartaa expel persona non grata, aad maqli jirteen sida lagu sameeyo kale ninkii la odhan jiray Haysom ee United Nation ay ku sameeyeen.
Laakiin lama odhan karo waddankaaga ku laabo si dowladdaada ula soo tashatid, lama dhihi karo. Dowladdu waxay kula talin kart ay ku tashan karaan Telegram inay sameeyaan. Marka sababta keliya ay doonayeen in dowladda Soomaaliya ay cadaadis xoog lay saaraan, iyagoo sheegay in ciidamo badan ay kaga dhinteen, iyagoo sheegay 2 milyan qaxooti inay hayaan, waxaan shaqaan isku lahayn. Kenya waxa ag yaalla waxa la yidhaahdo international obligation oo caalami ah, qasab ku ah. Ma ahan in ay axsaan u joogaan, sababtoo ah millions ayay Kenya ku helaan qaxootiga meesha jooga. Ciidamadan ciidamadooda lacagta millions ayaa waddamada deeqaha bixiya ee Maraykanka, Scandinavianka, Australia, Carabaha ay ku siiyaan. Marka ma ahan Kenya dhaqaalaheeda inuu dib u dhacay oo Soomaaliya bay ugu tahay. Mar kalena waan ku celinayaa, xalayna waan sheegay, Soomaaliya iyo Kenya markay isla joogaan waa mutual respect, oo ah in 50% ay Soomaaliya danteeda ay ku leedahay, Kenyana 50kii danteeda. Marka ma ahan Kenya inay leedahay Soomaaliya waxaan u joognaa oo keliya in danta Soomaaliya aan ilaalinayno. Kenya danta Soomaaliya shaqo ay ku leedahay male, danteeda ayay eegaysaa. Marka sababta loo furay waxay ahayd in wadahadal dowladda Soomaaliya sanka laga geliyo, sababtoo ah waxyaabihii laga hadlay oo ahaa isfahamka memorandum of understanding oo dowladdii hore lala sameeyey iyo dowladdii kasii horreysay lala sameeyey, oo markii baddii lagula heshiiyey, taasoo kale ayay doonayeen in dowladda Soomaaliya iminka sanka loo geliyo, lagu qasbo. Marka Kenya waxay rabtay in Soomaaliya ay jawaab adag ay ka soo bixiso arrinta badda inta aan go'aan buuxda laga gaarin, laakiin dowladda Soomaaliya oo aan idinin xalay waa inay ka bixisaa hadal cad ayaa waxaan ka hayaa in qareenada waaweyn ee Soomaaliyeed ee badda arrimaheeda, baddan hadda laysku haysto oo looga guulaysan doono insha Allah, ayaa waxay yidhaahdeen arrintaa kama hadli kartaan, sababtoo ah Kenya haddii arrintan tit for tat waxa la yidhaahdo Kenyana ay soo hadasho, Soomaaliyana ay hadasho, hawada ayay gelaysaa. Waxaa dhacaya in arrintii badda ee looga guulaysan lahaa Kenya meesha lagu iloobo, kadibna Soomaaliya la yidhaahdo bal arrintan aan xalinno, baddan la yidhi intaasoo ceel oo laga soo dhaansan kara ayaa ku jira. Marka Kenya waxay rabtaa, sidaan ku aragnay buuggan aan idinku soo diray, mar kalena aan raba inaan tuso, waxay rabtaa simply sidan ayay rabtaa. Waa kana ujeeda, mar kale ayaan ku celina, buug kor ayuu saaran yahay. Kenya intay rabtaa halahanay rabtaa, intaan blocks oo halkan ku yaallo ayay doonayaan, wax kale ma doonayaan. Marka si iyagoo og oo qareenmadoodii u joogay Hague, waddanka Holland, ee ka qaybgalaya maxkamadda adduunka ICJ-ga oo go'aanka mardhow gaari doonta, ayay waxay ka doonayaan Soomaaliya in diversion lagu sameeyo ama meesha ay ku socoto laga wareejiyo oo la yidhaahdo bal arrinta badda hanoo dambayse, hadda waxaaba laga helay khayraad dabiici ah oo looga ayaa laga helay, saa awgeeda marka ma noqonaysaa inaan ka wada hadalno tan dambe inoo dambayso. Marka markay wax waayeen ayay waxay soo dhigeen, saa ku aragteen video halkan yaalla, inay yidhaahdaan qaxootiga Dadaab, qaxootiga Dadaab shaqo kuma leh badda Soomaaliya, waa qaxooti waddankooda ka soo cararay. Haddii waddanka nabad u noqdaan qaarkood way kusoo laabteen, qaarkoodna way kusoo laabanayaan. Qaxootiga Dadaab iyo argagixiso in laysku soo nabo ama laysoo dhex dhigona, Kenya runtii dadkeedii xataa way ku lumiyeen. Hadalkaygana caawa markaan xirayo mar dhow insha Allah waxaan kusoo afjarayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya arrin uu maanta ka yiri, uu soo qoray oo runtii dadka aad ay ula yaabeen, taasoo ah arrintan ay qusayso Soomaaliya iyo Kenya. Marka hadda maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dowladda Soomaaliya diblomaasi ahaan way ku guulaysatay, sababtoo ah waxay samaysay 24 hours markii ay qareemadooda ama looyaradooda wax loo yaqaan ama abukaataha u qaabilsan ay yidhaahdeen haddiiba aad maqashaan Kenya iyo bad iyo dispute laysku haysto, kama hadli kartaan ilaa annaga amar anaga heshaan. Dowladda Soomaaliya tabcan qof inay soo istaajiso Facebook ama madaxtooyada way qaylin karto, way oran kartay Kenya waxba naguma samayn karto, laakiin waxaa la yidhi Kenya kubadda iyada ha cayaarto 24 saac, 48 saac, laakiin 24-tii saac oo aan dhammaan ayaa waxaa dhacday in ay lugta iska toogatay Kenya oo uu kala hadlay, sababtoo ah waxaa laga hayaa video uu ku hadlay oo halkan aan soo saaray oo uu leeyahay waddankan aan waxaanan u samaynay inay maanta integrity of our territory, integrity waxay tahay waddankeena inay kala jartaan oo khayraadka ay qaataan, iyagoo og axsaankan u samaynay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, qaxooti ahaan, askar ahaan, dadkeena ay meesha ku dhinteen. Marka sheekadu waxay tahay Way kululaadeen xoogaa haddii si loo ego Kenya, way kululaadeen, sababtoo jawaabtii ay ka sugayeen Soomaaliya iyo jawaabihii Soomaaliya awal looga bartay, dowladihii hore uga bartay, nasiib xumo ma ahan dowlad in maaragtay lagu difaacayo ama looga hortagay. Dowladihii hore qaabkay u jawaabi jireen iyo qaabkay ahayd iyo dowladdan kolley isku mid ma noqon sida loo jeedo. Dowladdan way u kaadisay, qareenadeeda ayay la hadashay, waxay yidhaahdeen annaga xataa waxaan rabnay dowladda inay hadasho oo tiraahdo war dhulkan annagaa iskale, waa dhul Soomaaliyeed, it's not negotiable, dhul Soomaaliya ay leedahay cid ka hadli karta haba yaraatee ma jirto, wax laga samayn karana haba yaraatee ma jirto inay tiraahdo. Dad badan ayaa sugayay, laakiin waxaa la yidhi arrintan waxay daba socotaa Hague bay daba socotaa. Marka adigoo boxing match ku jira ama feerka ku jira, meesha ugu dambaysa markay marayso, qofkii kula dagaalamayay feer aad ku wadid oo uu dhacayo soo istaagayo, haddii bestolada usoo qaatida ku dhufato, maxaa dhici kara? Marka waxaa dhici kara in adiga lagaa badiyo, isla markaa lagu xiro. Soomaaliya markaa trap ayaa loo dhigay ama dabin ayaa loo dhigay, dabintaasoo ah in isla waqtigan la yidhaahdo let's negotiate ama kaali aan wada hadalnay, arrintan saan u xalino, arrintaas waa la iloobi lahaa. Sababtoo Kenya waxay ku doodaysaa badda dhulkaas aad ka hadlaysaan ee parallelka ah dowladdiin horaan oo saxiixday, hebel wasiir hebelaa saxiixay, kan ayaa saxiixay, ayay banaanka la taagan yihiin, taasoo ah mid aan waxba ka jirin islamarkaana aan soconayn. Taas ayay meesha ka timid. Marka hadda maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa tallaabada kusoo xigta ee Kenya ay qaado. Kenya waxay yidhaahdeen dadkii ugu badnaa uu ka mid yahay oppositionka, uu ka mid yahay xisbiyada, waxay yidhaahdeen arrintan Soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay in la dejiyo, sababtoo ah Soomaaliya hadda ma ahan Soomaalidii lagu dul socon jiray. Soomaalida way bislaatay. Waxay leeyihiin luqadda Ingiriiska haddii loo fasiro, we don't have nothing to lose, waxaan luminayna male, gaajo, in la fadeexeeyo, in dhulkuna lagu jiido, in badaha aan ku dhimano, maxaa noo haray? Waxba nooma harin. Marka ba dignitygii aan ilaalino. Hadalka dambena waa ku jira, waan arki doonaa, laakiin hadalkaas waxaan kasoo dhex saarayaa in ay yidhaahdeen Soomaalidu dhexdooda way isneceb yihiin, waa cadow bay isku yihiin, qabaa'il bay isku dagaalaan, laakiin waa sida yeyda oo kale ayay yidhahdeen Kenyaatiga, haddii dhulkooda ama derbi yar laga dhisto ama ay is yidhaahdaan waa la soo galay. Iyaga dadkan hadda ilaa iyo hadda waxay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin NFD, Faransiiska, Jabuuti, dhulkan Soomaali Galbeed ayaan laga haystaa ay 100 sano ku doodayaan. Hadda xilligan lagu jiro oo modern time ah, haddii laysku dayo iyagoo xataa aysan qusaynin kan ugu geesaya ee Saylac jooga iyo kan ugu geesaya ee jooga Sanguni iyo Raskamboni iyo Raas Caseer, way isku meel ay kasoo jeedayaan. Marka taas iyadoo ay tahay ayaa waxaan aadayaa dad aan inta badan aan ka hadlo, waxaan waqti badan aan siiyaa BBC Somali iyo Voice of America. Marka arrintan ayay qusaysaa. Waxaa galabta shabakadooda ay kusoo daabaceen war been abuur ah oo social mediaha ay kasoo xigteen. Marka xalay hadal baan idin idhi, waxaan idin idhi dadka mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya tan iyay u arkeen dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya u arkeen, arrintan waa Soomaaliya iyo Kenya. Marka next 24 hours baa la yidhi waan eegaynaa, ilaan shaqadeena ugu badan aan hayn hadda waxay tahay ama fake news inaan eegno ama wixii Soomaaliya qusay inaan eegno. Marka ha iska ilaaliyaan mucaaradka, anaga waxay naga duwan yihiin male, waa Soomaali, Soomaali baan nahay, ama anaga dowladda taageerna ama mucaarad iyaga ah ama anaga mucaarad ah ama dowladdan taageerna. Marka waxaan idhi indhaha laydinku haya dadka mucaaradka ah, haddii aad hadashaan hadalka keliya u banaan waxay ahay inay Soomaali ku taageeraan, waayo berri ayaad madaxweyne noqonaysa ama ra-iisul wasaare, berri ayaad wasiir noqonaysa, meel bay ku ooleysa, qof ku difaacay male. Marka iyadoo tii laga jaan qaadayo ayaa dad iyaga cadow ku ah ayaa waxay soo been abuurteen in xisbiyada Wadajir iyo Hiil Qaran laga soo tebiyey inay soo saareen war murtiyeed lagu soo daabacay waraaq been abuur ah oo fake ah. Xitaa anigoo macalinka fake newska ka hortago eego, markaan arkay waraaqda waxaan is xataa qof qiimeyn kara male, waa fake news loo jeedo, stamp aan lahayn, af Soomaaliga hingaada uu qaldan yahay, wax walba ay banaanka yaalaan. Maxaa dhacday? Ingiriisku wuxuu dhahaa I could not believe my eyes, indhahayga waa rumaysan kari waayeen markuu ii soo dhacay qoraalkii BBC da. Nasiib wanaag screenshot ayaan ka qaada, waa taqaanaan, waan sawiray. Waxay ku soo qoreen BBC Somali oo ma aqaanan qofka qoray runtii, in ay xisbiyada Wadajir iyo Hiilo Qaran ay yidhaahdeen: kow, in la ilaaliyo xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya; labo, in labada dowladood ay ka fogaadaan hurinta khilaafka, dibna loo soo celiyo heerkii sare ay joogtay matalaada diblomaasiyadeed. Intaa waxba ma ahan, laakiin tan aan aniga aan rumaysan kari waayey waxay noqotay dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay degdeg u joojiso xaraashka shidaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xirmooyinka oo blocks ku yaalla xuduudbadeedka muranku ka taagan yahay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Marka horta taa markaan akhriyay maanan rumaysan. Markaan ka akhriyay fake newska lasoo dhigay, fake news waa la dagaalna, hadday ahaan lahayd dowlad mid laga sheegay, hadday ahaan lahayd xisbiyada laga sheegay. Marka xisbiyada Wadajir iyo Hiil Qaran ma laga yaaba inay soo qoreen? Marnaba filan maayo. Hadday soo qori lahaayeen, waxay ahaan lahayd inay lugta iska toogtaan oo Soomaali dambe inay ka taliyaan iska daayo, weligood xataa kuma riyoon lahayn Soomaali dambe inay wax ka noqdaan, sababtoo ah waxay la safteen cadowga markaa jira. Tabcan normally waqtiyada caadiga ah Kenya cadowgeena ma aha, laakiin hadda markay yidhahdeen enemy of state, annagana waxay yihiin cadowgeena ay yihiin. Ethiopia waaba la iloobay. Marka indhahayga waa rumaysan kari waayeen. Marka qoraalka aan ku arkay BBC Soomaaliya maxaa ku kalifay? BBC da caadiga ah Ingiriiska waxay leeyihiin editorial. Voice of America Soomaaliya waa naqaana, waaba kasii dareen iyaga iyo wariyaashooda. Laakiin Voice BBC Soomaaliya sababta ay war waxay samayn kartay, xisbiyada Wadajir iyo Hiil Qaran habeenii maalin Facebook ay ku jiraan, madaxdooda iyo dadka u shaqeeya may xitaa isku dayaan inay contact la sameeyaan oo ay yidhaahdaan. Marka meesha waxaad ka arkaysaa laba waxyaalood inay jiraan. Hal dhinac waxaa jira dad Soomaali ah oo doonaya ama dowlad ha taageeraan ama ay taageeraan. Kolley anigu waxaan filaya qofka been abuurka soo sameeyey ee soo buunbuuniyey ma ahan qof taageera xisbiga Wadajir iyo Hiil Qaran. Runta haddii loo hadlo, waa qof kolley dowladda taageera, sababtoo ah wuxuu tusayey oo uu qaybinaya. Marka BBC markay soo geliso oo ay credible ay noqoto wixii BBC lagu arko, anigu markaan arkay BBC da kii ka horeeyaan arkay, waan rumaysan kari waay, waana ogaa. Marka BBC markay soo geliso, laba wax way dhacaysaa. BBC editorialkii caadiyan wuxuu sameeyaa in uu raaligelin ka bixiyo. Kama aysan bixinin, way edit gareeyeen, laakiin linkigii cache ayuu ku jiraa. Nasiib wanaag Google wax ma qariyo, cacheka ayuu ku jiraa. Way edit gareeyeen oo waxay ka dhigeen sidan iyo sidan iyo sidan bay noqotay ka dhigeen. Waxaa la rabay inay Hiil Qaran iyo Wadajir ay yidhahdaan arrintaasi qalad bay ku dhacday, sheekada la ilooba. Ma samaynin, sababto ah waa Soomaaliya ragga meesha la geeyay. Hadda ninkii ugu dambeeyay oo rugcadaaga uu ka tegayaa. Meeshu waxay noqotay meeshii dhalinyaradii baarar ku sheekaysan jirtay oo Twitterka iyo waxyaalaha isu jirtay screenshotka ayay noqotay BBC dii la yaqaanay oo raggii rugcadaaga ka shaqayn jireen oo tayada lahayd oo shineemooyinka Gaalkacyo iyo markii ay soo gashay BBC da filimada la damin jiray oo hilbaha geela la cuni jiray ayaa laga sheekayn jiray. Saas ahaan jirta waaga. Laakiin hadda waxay noqotay meel ay isugu yimaadeen dad ka soo horjeeda, saan idinku sheegay, iyaga iyo Voice of America inay noqdeen dad 100% ka soo horjeeda in horumar waddanka uu ka dhaco, in dadka madaxa laysu geliyo oo faa'iido kale aysan keenin. Ceeb waxaa ku dhacday tii ugu darneed. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka xisbiyada Wadajir iyo Hiil Qaran in ay editorialka BBC da xukunta ee ku yaalla xaruntooda magaalada London ee cusub in ay cabasho u gudbiyaan oo yidhaahdaan hadalkan haddii raaligelin laga samaynin, raggooda u jooga London in ay maxkamad la koraan. Ragga meesha joogana qaarkood oo aan aad ula yaabay qaabkay u shaqeeyaan, shaqadooda ay ku waayaan, sababtoo ah BBC-ga caadiga Radio 4 hadduu ahaan lahaa ama Radio 3 ama 4 2 ama 1 ahaan lahaa ama ITV ama Channel 4 ahaan lahaa, shaqada waa laga erin lahaa, sababtoo ah arrintan waxay keentay in dad badan ay rumaystaan. Wayna dhacday, dad badan ayaa rumaystay inay yidhahdaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay degdeg u joojiso xaraashka shidaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xirmooyinka ku yaalla xuduudka badeedka muranku ka taagan yahay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Markii taa ay yidhaahdeen, waxay isku direen ummadda Soomaaliyeed iyagoo aan ka fiirsan. BBC waxay leedahay standard ay ku shaqaysa ay leedahay, dadka u shaqeeya waa la yaqaanaa. Standardkii way gabeen. Markay madaxda Soomaaliyeed wareysanayaan, standardkood way gafeen. Waxaa ku habbooneyd in wax walba ay iska eegaan. Marka hadda maxaa dhacaya arrintan Kenya iyo waxaan idin rabaa inta badan saadaashu waa nacba inaan sameeyo. Kenya waxaa dhacaya in arrintan ay ka aamusaan. Waxaa la yidhi arrintan ka gaabsada ayaa la yidhi, sababto dad ayaa aaminsan Kenya ciidamadooda ayaa waddankeena joogaan, dadaab ayaa jirta, waxaas waxba laguma jeedo, dantoodaa ku jirta. Danteena keliya ma ahan, dadkeena waay dad Soomaali, danteena ku jirta. Laakiin waddanka integrityga waddanka ama isku xirnaanta waddanka waxay ku xiran tahay in mar walba la ilaaliyo. By the way, Kenya mar kasta jaaniskay doonayaan haddii ay kaa helaan way kugu soconayaan. Waxaan naqaanaa raggan oppositionka ah in ay hadda ka hor ay la hadleen, ay Hargeysa ay tageen oo waxay yidhahdeen waxaanu maaragtay idin ogolaanaynaa inaan wadahadal aan samayno, in aan idin aqoonsano. Waxaasay sameeyeen. Marka mar walba fursad waxay ku raadinayaan in Soomaaliya territory integrationkeeda ama inay kala saaraan oo integrity ay kala saaraan ayay doonayaan, si jaadkooda ay u iibiyaan, si waddanka Soomaaliya uu noqdo waddan weaka uu noqdo. Marka arrintii shalay aan ka baqayna ma dhacaysa hadda oo ahayd inay maraakiibtu ay keenaan? Weli way dhacaysaa.
Way dhici kartaa. Marka waxay ku xiran tahay tallaabada kale ee iminka ay qaadaan iyo dowladda Soomaaliya siday ay ugu maaragtay ugu soo jawaabto. Waxaa kaloo dhacay oo idinka indhahiina ku aragteen in waraaqa wasaaradda arrimaha dibadda ay soo qortay la yiri ay jireen, kuwaasna fake ayay ahayn. Fake-ga si toos lama baahna Sola Portal in laga eego. Fake-ga waxaad ku arkaysaa qoraalada ay qoraan, stampka waxaad arkaysaa, saxiix ayaad arkaysaa, waxyaale aan meesha loo joogin inay meesha yaaleen. Laakiin Kenya sidaa ku samri mayso, waxay samaynaysaa international arbitration iyagoo kala saaraysa, sababtoo ah baddii ay yidhaahdeen waana loo saxiixay, gooni bay ka dhigeen. Waxay yidhaahdeen baddanna loo saxiixay shaqo kuma leh, baddan khayraadka uu ku jiro ayaanu ka hadlaynaa, oo parallelka aan ka hadalnay oo ay ku doodayaan basinkan Lamu la yidhahdo ay ku doonayaan ayaa ah kan hadda ay rabaan oo aad meesha ka aragteen. Jubbo waad ujeedaan, Jubbo Lamu waa soo dhalan garan kartaa. Intan ayay rabaan, intana waxaa ku jira khayraad haddii loo sii daayo Kenya ay dhacayso gobollada NFD ay Soomaaliya ku nooshahay. Waxba nalama ahaan lahayn haddii NFD Soomaaliya ay ahaan lahayd, waan siin lahayn oo Soomaaliya ay soo raaci lahayd, dadka reer NFD ee Soomaalida ayaa la siin lahaa. Laakiin khayraadkan ka soo baxa haddii ay Kenya gacanta ay ku dhigto ama dowlad Soomaaliya xataa negotiation la gasho, waxaad ka hadlaysaan inay gacanta ku dhigtaad ka hadlaysaan. Waxaanu ka hadlaynaa in xitaa aan loo ogolaanin Kenya inay xataa doon intay la soo galaan ay ka kaluumaystaan. Dowlad Soomaaliya u malayn maayo qof Soomaaliya maanta xil haya, inkastoo waddankii musuq maasuq iyo balaayo dhib ay ka jirto, in maanta nin aqli leh iska daaya isaga. Kulley isaga wuxuu dhimanaya hadduu la yidhahdo 30 sano, 40 sano hadduuba gaaro qofka Soomaaliga ah, laakiin reerkuu ka dhashay, caruurtiisa boqolaad ayaa waxay noqonaysaa ninkii Soomaaliya shidaalkeedii iyo baddeeda ay galay. Taasna qof doonaya oo Soomaaliya u malayn maayo inuu adduunyada ku nool yahay iminka, sababtoo ah masiibo iyo magac xumi maalin bay ku raacdaa, yay ku raacin. Marka dowladda Soomaaliyeed way hadashay, ra-iisul wasaaraha hadda kor ayuu hadlay, madaxweynaha wuu hadlay, wuxuu yidhi "One inch of Somali territory is not negotiable." Hal dhibic oo inch ah oo Soomaaliya dhulkeeda ah, gaajo ha ahaato, qaxooti aan ahaano, wax walba, laakiin dhul Soomaaliya ka mid ah cid taaban karta male. Maxay ka qusaysaa qof walba oo Soomaaliya? Raggeena qurbaha ku nool ee xabadda dhagahan kaga yerin ee la dilin la qarxin, maxay ku jirta? Maxay ka dhibaysa haddii dhul Soomaaliya la bixiyo? Dad ayaa aaminsan war Kenya waa walaalaheena, waa dariskeena, hala siiyo. Maya, anaga walaal ma lihin, anaga walaalo isu ah Soomaaliya haddaan nahay. Qof walaalku ah ma jiro. Kenya danteeda ayay wadataa, way tijaabisay, wayna ku dhacday. Imtixaankii tijaabada ayay Kenya gashay, wayna ku dhacday, way kala hadleen, record ayaa laga hayaa. Marka waxaan rabaa programka inaan ku dheeraada ma rabo. Gabagabadii hadalkii xildhibaankii baarlamaanka Kenya ayaan iminka idiin soo gudbinaya. Bal Ingiriis ayuu ahaa, waana fasiray. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay uu yidhi, bal si fiican u dhegaysta: Kenya lugta ayay iska toogatay markii ay buunbuuniyeen arrintan ay ku tilmaameen xaraashka baddeena ee ka dhacday London 7dii Febraayo 2019-kii, khamiistii hore. Lugta ayay iska toogteen markay buunbuuniyeen, ayuu yidhi. Waxaan si dadban hub u siinay, ayuu yidhi, waxaan si dadban hub u siinay Al-Shabaab oo iminka isticmaalaysa kaarka wadaniyadda ama super nationalist oo difaacaya danta dhulka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisi wata xildhibaanka wuxuu yidhi Al-Shabaab waxay ka dhalatay pan Somali nationalism, wadaniyadda Soomaaliyeed, Soomaalinimo wadaniyadeeda ay ku bilaabto yidhi, ama dad wadaniyiin ah oo difaacayay duulaankii iyo qabsigii Soomaaliya ee Etoobiya iyo markii Etoobiya ay la wareegtay xukunka maxkamadihii Islaamiga ahaa 2016-kii, 2006-dii. Si fiican u dhegeysa. Marka Kenya haddii ay Soomaaliya fool ku fool isugu dhacaan, waxaa naftu kusoo noqonaysa Shabaab oo markaa la wareegi karta dhul badan oo Soomaaliya iyo ka dagaalanka gudaha Kenya. Soomaaliya iyo dowladdeena iminka waa daciif ama weak. Soomaaliya iyo dowladdeeda, ayuu yidhi, iminka waa daciif ama weak, ayuu yidhi. Laakiin Soomaalidu, waa hadalkan markii hore idin sheegay, waxaa lagu yaqaanaa markii waddan kale uu faraha la soo galo dhulkooda inay midoobaan, taasoo dhibaato aad u weyn u keeni karta Kenya iyo dhammaan Bariga Africa. Arrintan Kenya way ka hoos baxday, waxaa ku dhacday suicidal diplomacy ama isdil diblomaasiyad ayaa ku dhacday. Markii ogaadeen in xaalku uu xun yahay, waxay yidhaahdeen annagu ma burin safiirka Soomaaliya ama kama burin, mana dhihin Soomaaliya waa cadowgeena. Too late ayuu hadalkiisa kusoo afjaray. Marka waad maqlaysaan xildhibaanka wuxuu yidhi Soomaaliya heerka ay ka taagan yihiin, nationalism ay ka taagan yihiin, marka waddankooda lagu soo abaaro. Kenya tijaabo ayay samaysay. Ma laga yaabaa dowladihii hore kuwan ka horeeyey inay ku socon lahayd? Laga yaabe. Waxyaalo badan ayaa la ogyahay oo programka lagu sheegi doono. Laakiin xilligan maxaa dhacaya? Xilligan waxaa dhacay, xildhibaanku uu ogyahay vacuum ayaa soo baxaya. Dadku waxaa la doonaya inaan meel leeraan wax ka aragno, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku midoobayaan nationalism, pan nationalism ay ku midoobayaan. Marka marnabadan uguma jirto in annaga ma rabno dhibaato inay ka dhacdo Kenya, waa waddan darisa, sida iyaga aysan u doonin dhibaato inay kaga dhacdo. Laakiin marka adiga lagugu goodiyo in waddanka Afrika, Afrikada Bari ugu dhaqaalaha badan ayaanu nahay, waddan strategic ayaanu nahay, markay ku yidhaahdaan oo waxaan doono awood ay kuusoo sheegtaan, waxaa dhacaysa dhibaato aad u weyn. Kenya lagama yaabo in dhanka kale ee Tanzania ay tijaabo ay ku samaysa, lagama yaabo. Waxay u samaysay dhankan waxay tahay oo taariikh la yaqaano oo dhisan oo Soomaaliyeed oo qarni soo jirtay, xataa gumaysigii uu ogolaaday in ay xilligan ay yidhaahdaan waa linekan wax laisku haysto, ay yidhaahdaan toos ayuu noqonaya meeshu ka ahaa tooska sidan ay yidhaahdaan. Indhaha dadka caadiga ah wax ma arkaan. Soomaaliya 637,657 kilometer square ayuu yahay waddanka. Meel ku qorta, 637.657 kilometer square ayaa waddanka. Waddan aad u weyn ayaa waddankeena uu yahay. Marka Kenya waxay tiri kuwan iyagaa iscuna, xildhibaanadooda qaarkood $10,000 haddii la siiyo waxay doonaan ayay kaa iibinayaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa yidhi, ma dhihin xildhibaan walba. Dadkan waddankooda waa iibsan karaan, laakiin xilligaa waa laga soo gudbay. Soomaalidu way bislaatay. Markay bislaadaanna Soomaalidu waxay noqonayaan dad isku xiran oo isu yimaada. Tanna waxay tusaale u noqonaysaa in Soomaaliya Kenya iska daayay, Etoobiya aysan marnaba kusoo degdegi karin, isku dayeysaa. Marka wixii dhaliil ah, wixii taageero ah, mar walba solaportal@gmail.com. Fadlan YouTube-ka Sola Portal ku qora, subscribe, wixii soo dhaca horaa idinkaga soo diraya. Waa mahadsantihiin. Ayaamahan xaalkan ayaa shidan. Insha Allah waan idin soo gudbinaya wax alla wixii soo cusboonaada oo arrimahan ku saabsan. Mar walba BBC Somali iyo Voice of America Somali waxay soo qoraan, indhaha laba jeer ku dhufta, iska ilaaliya. Waxay meesha u shaqeeyaan qaarkood dad wanaagsan way ku jiraan dabcan, qaarkood waxay u shaqeeyaan in waddanka aan jecelnahay ee Soomaaliya la yidhaahdo uu kusii jiro, sida ay doonaysay news u helaan, si ay shaqo u helaan, si ma aragtay fake newska ay u faafiyaan. Maanta waa lagu qabtay. Xisbiyada Wadajir iyo Hiil Qaran waa inay dacweeyaan haddaysan raalgelin ka bixin. Raalgelin hadday ka bixiyaan, qalad qof walba wuu galaa, maalin walbaan galnaa, ay iska dhaafaan. Waa salaamantihiin mar kale. Buugga wuxuu saaran yahay wallkayga, hadda ka degsan kartaan isagoo PDF ah. Solaportal.com ayuu saaran yahay isagoo PDF ah, dhammaan ku jira wixii macluumaad ah aad ku arkaysaan. Meesha ugu muhiimsan waa boggan ugu horeeya ay ku qoran tahay calendar the event. Waxaa lagaaga sheekeeyey xaraash iyo balaayi iyo waxaas oo dhan intaa iska ilowdid. Kan eeg ilaa laga soo bilaabo 7da Febraayo ilaa iyo January 1deeda 2020ka. Marka next time insha Allah waxaa la isku arkayaa magaalada Istanbul 28ka bisha March, 11ka Luuliyana waxaa la isku arkayaa magaalada Houston ee gobolka Texas, waddanka Maraykanka. Intaan hawada kulmi doono, anigoo Cabdinaasir waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.